Annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnay. Dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray, annagaa ku horumarayna. Horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna. Wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan, insha Allahu. Haddii mar taariikhda aan dib ugu noqdo, halgankii dheeraa oo 60kii xornimada lagu qaatay, runtii koonfurta ololihii ka bilowday, dadkan dadkii si voluntary ah oo dowlad jacayl ah oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ah, wadaniyad ku jirto u istaagay bay ahaayeen. Dadkii sharuud la-aan ayaga oo xornimada markii la qaadanayo u taagnaa, haddana ahaa soo gudbiyey aragtidooda, waxay ahaayeen federaal. Haddii aan xornimo qaadanayno, dowlad federaal aan samaysano. Waxaa meeshaas ay ku tusaysaa dowlad jacaylka iyo wanaagga dadkan ay u qabaan dowladnimada. Tii ay 60 sano ka hor sheegeen waxaa laga maarmi waayey markay 30 sano Soomaaliya, 50 sano iska daba wareegeysay, in ayadii loo soo noqdo, nidaam federaal ah la suubiyey. Tii ugu dambeysay oo 30kii sanona saasay ugu taagnaayeen. Gogol kasta oo Soomaaliyeedoo la dhigo ayadoo soomaalinimadii la raadinayo iyo hormuud ka ahaayeen. Sidii bay haddana ugu taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrin yar oo kaftan aan rabaa inaan ku daro. Dadkan 60kii markii la joogay, xilli adagaa lagu jiray oo xornimada la qaato, dowladnimada ay jirtay, yaa waa og tahay oo nolosha waa iska adkayd. Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi: "Raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa?" Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "War hebel hee," uu dhahay, "horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay?" uu dhahay. "Maxaa ku dhacay?" Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay. Mayuu dhahay. Waa dhintuu dhahay. Haa, Ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kee maxaa tiriga ahaa markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Warniyow, adi aabbaha maxaa dilay?" Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa. "Kud baa dilu," yidhi. Kud inta ugu dambaysa intuu qaatay, wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta. Ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegayo waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaho, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoorde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido, horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray, annagaa ku horumarayna. Horta kud baa dilay, Raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna. Wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan, insha Allahu.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.